Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jira labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xaray qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada laga soo bandhigay iyo heesaha iyo waxyaabaha kanaas dhan alaaba xiiso leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwooda maanta ugu xiisaha badan. Waxaana ku bilaabi doonaa directorka filimka Dunki ee Rajkumar Hirani ayaa markaan waxa uu ka hadlay jalaaga Shah Rukh Khan wada shaqeyntooda ee filimkooda Dunki. Film sameeyaha alaaba filmadiisa ay noqdaan kuwa hidka ah ee Rajkumar Hirani ayaa dhowaan waxa uu ka hadlay xiisaha filimkiisa iyo sidoo kale wada shaqeynta oo uu u qabo jalaaga Shah Rukh Khan, kaas oo sidoo kale labadan ay tahay markii ugu horeysay ee mashruuca ka wada shaqeeyaan. Waxaana ka wada shaqeeyaan filimka arrimaha bulshada ku saabsan ee Dunki. Waxaana sidoo kale filimkan uu kamid yahay filimada sanadkan dabaaqadiisa la daawan doono, kaas oo sidoo kalena xiisaha leh. Waxaana heshiisa soo bilaabtay markii Abriil 2022-ka mashruucan lagu dhawaaqay in lasoo fasixi doono, taas oo sidoo kale labadan ay ka wada shaqeyn doonaan. Wareysi uu siiyey Hindiantadeena Rajkumar ayaa waxa uu ka hadlay wada shaqeynta Shah Rukh Khan ee filimka Dunki, wuxuuna sheegay in Shah Rukh Khan uu yahay mid shaqo adag, sidoo kalena isku diyaariya doorkiisa ka hor intaan filimka loo soo bandhiginba. Waxaana sidoo kale uu sheegay la shaqeynta Shah Rukh Khan inay tahay mid uu ku farxay, sidoo kalena ay tahay in ay adag tahay in la qeexo. Wuxuu sidoo kale Rajkumar uu sheegay in Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan uu kusoo kordhiyey ama uu iskugu geeyey tamar fiican, wuxuuna sheegay in had iyo jeer ay tahay mid qofka lagu baahan yahay, sidoo kalena ka farxiya qof walba ku hareeraysan, ayuu sheegay jalaaga Shah Rukh Khan. Wuxuu intaas sii raaciyay inuusan wax firkada ka helin sida uu iskugu diyaariyey jalaagan doorkiisa filimka ka actor ahaan. Rajkumar ayaa intaas wuxuu sii raaciyay in Shah Rukh Khan uu isku diyaariyey doorkiisa filimka Dunki. Wuxuu intaas sii raaciyay in duubista muuqaalka uu yahay mid gurigiisa kusoo duubay oo usoo diray inuu ahaa mid uu la dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in jalaaga uu yahay mid 15 hab oo kala duwan isku diyaariyey sida muuqaaladiisa uu kaga soo baxsado. Rajkumar Hirani ayaa intaas wuxuu sii raaciyay in filimka muuqaalo loogu talagalay in lagu duubo 2 maalin loo diyaariyo ayaa waxa uu sheegay in jalaagan uu ku dhameeyey muddo saacadooyin gudahooda ama muddo 2 saacadood gudahooda. Wuxuuna sheegay in jalaaga uu yahay jalaaga kontaroolkiisa uu fiican yahay, sidoo kalena luqadooyinkana aada u yaqaano. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in xilliga duubistana uu diyaar ku ahaa 7dii aroornimo amaba halka saac ee subaxnimo. Markaan fiirino filimka Shah Rukh Khan ee Dunki, waxaa sidoo kale kala soo muuqan doonta atirshada Taapsee Pannu. Waxaana sidoo kale filimkan muuqaal gaar ah kule jalaaga Vicky Kaushal. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado dabeeqada sanadkan December 2023-ka. Hasaate waxaa kasoo hormari doona filimkiisa Jawan, kaasoo Vijay Sethupathi, Nayanthara ee la wadaan. Waaga daawada dhinaca kale ayaan waxaan isla eegi doonaa filimka Leo, kaasoo hogaamiye ka yahay jilaaga Thalapathy Vijay. Ayaa markan waxaa la sheegay filimka in lacaga waaliyaha laga helay kadib inta aan la saarin filimkan tiyaatarada. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono filim pan Hindiya, kaas oo sidoo kale lagu wado in Octoobar 2023-ka la daawado. Filimkan inta aan lasoo fasixin waxaa la sheegay in filimkani lacaga gaaraysa ilaa 400 oo karoor oo laga helay, kaasoo lagu iibsaday qeybaha satellite-ka, digitalka iyo heesaha iyo sidoo kale xuquuqda tiyaatarada. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in qaybta digital rightska ama xuquuqda digitalka filimkan waxaa la sheegay in ay iibsatay Netflix iyo sidoo kale qolada kale ee Sam, waxaana ku iibsadeen lacag gaaraysa ilaa 120 karoor, halka Tamil, Telugu, Hindi iyo Canada laga daawan karo. Satellite rightska ama xuquuqda satellite-ka ayaa sidoo kale waxaa iibsatay TV-ga Sun TV, waxaana ku iibsadeen 70 karoor, halka heesahan ay iibsadeen Sony Music, taas oo sidoo kale xuquuqda heesaha ku qaadatay 18 karoor. Waxaana sidoo kale heshiiskan uu yahay mid lagu gaaray ama lagu soo xiray muddo isbuuc gudaheeda. Waxaana sidoo kale filimkaas sidoo kale sheegay in lagu duubi doono luqadda af Hindiga, asagoo sidoo kalena lagu iibsaday ilaa iyo 30 karoor filimkaas, sida qolada filimka u dhow ay sheegeen. Dhinaca kale sidoo kale lacagaha loo yaqaano ee tiyaatarada aan laga helin filimka ayaa waxay gaarayaan 240 karoor, taas oo sidoo kalena 175 karoor ee kasoo gashay qeybaha ka baxsan Hindiya, taas oo sidoo kalena lagu iibsaday ilaa 50 karoor lacaga kaloo dheeriya ee qeybta Tamil Nadu rightska, halka 75 karoor sidoo kale ay tahay qeybaha Kerala, Andhra Pradesh iyo Telangana. Waxaa la sheegay ilaa 35 karoor.
Qeybaha kale Hindiyana waxaa la sheegay ee ka harsanaa 15 karoor. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay film uu iskale Lokesh Kanagaraj. Waxaana sidoo kale filimkan uu kamid ah filimada u xiisaha badan, kaasoo hogaamiye uu ka yahay jilaaga Thalapathy Vijay. Markaana ayaa jilaagan wuxuu yahay mid mas-uuliyad weyn saaran in filimkiisa oo ka dhigo hit, maadaama 400 karoor lacag kor u dhaafaya ee kol hore ay sii qadinteen. Filimkiisa ugu dambeeya jilaagan ee Varisu ayaa wuxuu noqday mid guuleystay. Markaan jilaagan jikadiisa ayaa u shidan, waxaana sidoo kale laga rajo qabaa in filimkan sidoo kale uu noqon doono film wacdar ka dhiga qeybaha tiyaatarada marka la saaro. Waagaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Sanjay Dutt ayaa markaan waxa uu ka hadlay in uu laadar ka noqon doono filmka Hera Pheri 4 iyo waxyaabo kale ee filmadiisa xiga oo uu doorka xumaanta filimkan uu ku jilayo. Laga soo bilaabo doorkiisa Khalnayak ee Chanda China loo geeyay Agneepath, Sanjay Dutt ayaa wuxuu mid alaaba kaga yaabsadaa jaraktaradiisa kala duwan, wuxuuna sidoo kale uu yahay mid jilaagan alaaba doorarkiisa xirfadiisa kasoo baxa. Sidoo kale marka loo fiiriyo inuu yahay filimada inuu doorka xumaanta uu jilo iyo sidoo kale inuu doorka hogaaminta filimkaasi atoornimada uu filimkaasi uu helo. Haatan ayaa warar waxay sheegayaan in filimkan Hera Pheri 4 oo la sheegay in jalaagan uu ku jili doono doorka xumaanta, sidoo kalena uu yahay mid indhoola ah. Jalaagan ayaa arrimahana ka hadlay. Jalaagan filimkiisa ugu dambeeya loo daado wuxuu ahaa filimka KGF Chapter 2, kaas iyo doorkiisa Adira, wuxuuna ahaa mid aada loola dhacay doorkiisa xumaanta ee filimkaasi, iyagoo sidoo kale daawadayaasha aada u soo dhaweeyeen jalaagan sida uu kaga baxsaday filimkan. Sidoo kale jalaagan filimada u diyaarsan waxaa kamid ah filimka Leo, kaasoo kala soo muuqan doona Vijay Sethupathi, kaasoo uu luqadooyin kala duwan filimkaasi lagu daawan doono. Filimkaas waxaa la sheegay sidoo kalena in doorka xumaanta filimka uu leeyahay. Jalaagan oo wareysi gaarasi E-Times ayaa waxa uu ka hadlay luqadooyinka filimada kala duwan ay yihiin kuwa markaan tahay mid meel la iska dhigay, oo sidoo kale uu sheegay in shineemooyinka ay yihiin kuwa markaan isku furmay, amaba uu sheegay in jilaa uu yahay mid ka shaqeyn karo qeybaha kala duwan ee shineemooyinka amaba magaalooyinka sida Tamil, Telugu, Hindiya iyo Kanadaba. Waxaanu sheegay in markaan laga gudbay, asagoo sidoo kale usoo hadal qaatay filimada KGF iyo RRR inay yihiin filimo iska fudud. Sidoo kale uu sheegay markaan in qof walba ay daawan karayso. Intaas ay wuxuu sii raacsiiyey Sanjay Dutt in mar wax laga weydiiyey fikradiisa ku dheexan in maalmahan filimadiisa ay yihiin doorarka xumaanta oo jilayo. Jalaagana waxa uu sheegay jalaaga in doorarkan ay yihiin kuwo kala duwan, sidoo kale filim filim kalena uu ka duwan yahay. Wuxuu sheegay in doorarka ay yihiin kuwo la qoray, sidoo kalena ay sheegeen kuwo kusoo baxaya sheekada. Wuxuu intaas sii raaciyey in uu yahay jilaa alaaba kasoo muuqda. Jalaagan wuxuu sheegay in doorarka ugu dambeeya filmadiisa ahaayeen kuwa uu doorka xumaanta uu jilay, asaa taasi aysan ka micnayn sheegay in markaan uu door walba uu yahay mid si lamid ah ee doorka xumaanta. Asaata uu sheegay in filim filim kale uu yahay mid doorkiisa ka duwan. Wuxuuna sheegay in jalaagan in muddada 40 sano uu ku jirana uu sheegay in uu hamuun u qabo in uu filimada uu kasoo muuqdo, sidoo kale doorarkiisa halkaas uu ka dhabeeyo, asagoo sidoo kale naxiis u yeelaan alaaba doorarkiisa. Jalaagan ayaa wuxuu yahay mid kamid ah jilaayaasha ugu faca weyn ee qeybaha Hindiya, isagoo sidoo kalena jalaagan uu yahay mid filmo dhowr ah kasoo muuqday. Waagaag daawaday, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Filimka Selfiee ayaan ku bilaabi doonaa ee maalintiisa labaad lacagaha oo tiyaatarada uu ka keenay. Filimkan Akshay Kumar ayaa wuxuu yahay filim lagu khasaaray, kaasoo maalintiisa koowaad korkac kaliya wuxuu sameeyay 40 ilaa 45%. Waxaana sidoo kale labadiis maalin lacagiis guud markaan ay marayeen 6.25 karoor. Filimkan waxaa la sheegay in isbuuciisa saddexda maalin oo filimkan gaari karo lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 10 karoor. Waxaana sidoo kale jilaagan ee markaan ku adkaanaysaa in uu filimkan uu ka dhigo mid guuleysta. Waxaana sidoo kale jilaagan ay tahay mid markaan filmadiisa ay yihiin kuwa mid kasii dambeysa ay flop ay sii noqonayso. Markaan jilaagan ayaa xaaladdu ay ku xun tahay. Haddaba aan isleeyahay filimka maalintiisa koowaad wuxuu ku bilowday oo Jimcaha 2.60 karoor. Shalna filimka wuxuu la yimaaday 3.75 karoor. Filimka sida guud waa 6.35 karoor. Ugu dambeyn filimka waxaan isla eegi doonaa ee Pathaan, kaas isoo kale lacaga uu sameeyey sabdidiisii shanaad. Filimkan ayaa sabdidiisii shanaad wuxuu yahay mid korkac sameeyey marka lala barbardhigo jimcadiisii ugu dambeeyay filimka. Filimka ayaa wuxuu yahay mid la yimaada 2 karoor jimcadii sabdidiisii shanaad. Waxaana sidoo kale filimkan la sheegay in 115% uu yahay mid filimkan korkac sameeyey, isagoo sidoo kalena uu korkac ka sameeyey qeybaha kale marka laga soo tago national jeniska inuu sameeyey 80 ilaa 100%, 80 ilaa 100% korkac ah, taas oo sidoo kale filimkan markaan u dhow 25 lakh hadduu keen in uu filimkan soo qabto KGF 2.
Filimkan ayaa haddii uu gaaro darajada 500 515, waxay tahay inuu darajada kala wareegi doono filimka Bahubali The Conclusion, kaasoo markaan ayaa filimka Hindiya kan ugu lacagta badan. Haddaba aan isla eegno filimka lacagiisa isbuuciskooda 9 maalin ka qaatay. Filimka wuxuu la yimaaday 347.75 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 90.25 karoor. Isbuuciisii saddexaad filimka wuxuu la yimaaday 44.75 karoor. Isbuuciisii afraadna filimka waa 13.75 karoor. Jimcadiisii shanaadna 1.5 karoor ayuu la imaaday. Sabtidiisii shanaad filimka wuxuu la imaaday 2 karoor nadiif ah. Sida guud waa 499.55 karoor. Intaan kusoo koobina muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigan wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo asnan waxaa wararka ugu dambeeya ood la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Haddaad warbixinadan ka heshaa, leega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.